Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka oo aad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Jenaraal Odowa oo dhabarjibin ku sameeyey halganka SSC, una muuqda inuu la saftay Somaliland kadib amar culus oo uu ku soo rogay saraakiisha caawinaysa jabhadda SSC. Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo naxdin leh oo Somaliland si weyn u gilgishay oo la xiriirta in Maraykanka ay u gudbisay arrinta kiiska Laascaanood iyo xasuuqii ka dhacay. Warar dheeraad ah oo laga helayo sarkaalkii ka oysiiyey Somaliland ee furmaha dagaalka ku sugnaa oo la dilay iyo xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya. Tartan adag oo dhex maray Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo si xun uu ugu garaacay Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ooyin la celin waayey. Sidoo kalena Jenaraal Biixi ayaa ku hanjabay in maalmahana soo aadan Al-Shabaab Soomaaliya laga saari doono. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biiro oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waa maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa hana waafajiyo, kuwa loo dembi dhaafo Ilaahay ha naga dhigo, kuwa cibaadadooda la aqbalo Ilaahay ha naga dhigo, kuwa Ilaahay dalkooda uu u nabadeeyo Ilaahay ha naga dhigo, madaxda joogta Ilaahay caadil ha nooga dhigo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta muraad lehna muraadkooda Ilaahay inuu sahlo ayaan u rajaynaynaa. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Waxaa la toogtay sarkaalkii ka oysiiyey Somaliland ee furmaha dagaalka Laascaanood ku sugnaa, iyadoo sidoo kale go'aan xasaasi ah uu qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo dhabarjab ku ah halganka jabhadda SSC. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa baahay warar ku saabsan geerida Maxamed Aadan Sulaymaan, nin dhallinyaro ahaa oo soo hogaaminayay ciidamo qaas ah oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Maxamed waxa uu mar soo noqday taliyaha ururka afraad ee guutada kumaandooska ah ee Danab, kuwaas oo saldhigooda uu yahay xerada ciidamada Balidoogle ee Maraykanka gacanta uu ku hayo. Mar kale wuxuu noqday taliyaha cutub booliis khaas ah oo shaqadoodu ay tahay in baaritaano ay ka sameeyaan goobo aan laga filayn oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Inta badan dadku waxay u yaqaanaan booliiska garguura ama booliiska jagboyntiyadoodu ay guurguuraan. Wuxuu ahaa sarkaal shaqada dowladda ku jiray xilligii uu dagaalamayey iyo ma ahayn sarkaal shaqada dowladda ku jiray oo wuu ruqsaystay ayay dadku isku hayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay BBC da wuxuu sheegay in sarkaalkii isaga oo xubin ka ah ciidanka qaranka Soomaaliya qaybna ka noqda colaadda Laascaanood uu sidaa ku weynayo xubinnimadiisa. Mar si qaasa wax looga weydiiyey arrinta, taliya Maxamed wuxuu sheegay inuusan xasuusan magaca sarkaalkaas, balse uu waayey xubinnimadiisa ciidanka marba haddii uu ku biiray dagaalka Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer oo horey soo jeedisay eedeymo la xiriira in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dagaalamayaan gudaha Laascaanood, balse taliya Odowaa wuxuu ku adkaystay inaysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay og yihiin dagaalka Laascaanood inay ka qaybgalayaan. Askarigii ku biira ama sarkaalkii ku biirana uu sidaasi ku weynayo xubinnimada ciidanka xoogga dalka ee muhiimka ah. Haddaba kumuu ahaa sarkaalkan ka oysiiyey Somaliland ee Maxamed Sulaymaan? Sanadkii 2011-kii Maxamed waxa uu ka qayb ahaa ciidamo dowladda Soomaaliya tababar ugu qaaday dalka Uganda, inkastoo aan la ogeyn markii ugu horreysay ee ciidanimo uu qortay inay ahayd xilligaasi. Kadib tababaro kala duwan oo uu ku soo qaatay dalalka Soomaaliya ka kaalmeeya arrimaha ciidamada oo Turkiga uu ka mid yahay, waa uu soo laabtay. Wafdigii dowladdii madaxweyne Farmaajo ee ugu horreeyey ee dalka Turkiga tegay ayaa isha ku qabtay ninkan oo dhaqdhaqaaqiisa la yaabay. Waqtigii dowladdii madaxweyne Farmaajo ayuu noqday taliyaha ururka afraad ee ciidamada Danab ee saldhigooda uu yahay xerada Balidoogle ee Maraykanka uu gacanta ku hayo. Laakiin sanadkii 2021-kii ayuu u wareegay cutub booliis qaasa, kuwaasi oo baaritaan ka sameeya wadooyinka caasimadda Muqdisho. Reer Muqdishona ay u yaqaanaan booliiska guurguura.
Markii uu bilowday dagaalka Laascaanood, waxaa baraha bulshada uu ku baahiyey muuqaal isaga oo ku sugan furmaha dagaalka, kana hadlaya dagaallo ay la galeen Somaliland iyo khibradda ay kala kulmeen ciidamada Somaliland. Ciwaan Facebookiisa uu ku qoran yahay magaca Haybe Shire ayuu ku soo daabacay sawirro isaga oo qori boobe ah garaarsan, marna qoriga wax ku shiishaya. Qof ay qaraabo yihiin ayaa xaqiijiyey in Maxamed uu ku geeriyooday dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland ku dhex maray bannaanka magaalada Laascaanood. Ku dhowaad 2 bilood ayaa magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa isku dayaya in awood ay magaalada dib ugu soo laabtaan, halka ciidamada deegaanka ay diidan yihiin. BBC da ayaa waraysigeeda waxay diiradda ku saartay bal in la ogaado sarkaalkan inuu weli ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka iyo in kale. Hase ahaatee, Jenaraal Odowaa waxa uu yidhi magaciisa ma xasuusto, balse haddiiba uu ku jiray ciidanka, sidaa ayuu ku waayey sarkaalnimadiisa oo xubinta uga ahaa ciidanka qalabka sida. Somaliland ayaa aaminsan saraakiil ciidan, ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa ka socda Puntland, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin faragelin ku haya colaadda Laascaanood in ay sabab u tahay. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqato in si dhab aysan uga jawaabin arrintaasi. Tallaabadan dadka reer SSC waxay u arkeen in dhabarjibin toosa ay ku tahay halganka ay ku doonayaan inay ku difaacaan midnimada Soomaali weyn. Ilhaan Cumar ayaa la ogaaday inay waddo olole xoogan oo dhabarjab ku ah Somaliland iyo dagaalka ay ka wada Laascaanood, waxaana Kongareeska Maraykanka ay hor dhigtay caddeymo ku saabsan gaboodfallada Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay ka geysteen magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sidoo kale ka walaacsan lacago tiro badan oo gabadhan ay kusoo shubtay akoonka guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, waxaana la sheegay 250,000 oo dollarka Maraykanka ah inay ugu talagashay inay kusii hubeeyaan reer SSC. Madaxweyne Muuse Biixi oo 300,000 oo dollar gacanta usoo geliyey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif markii uu usoo ambabaxayay bilowgii dagaalka magaalada Laascaanood ayaa ka walaacsan lacagtiisa inay usoo laaban doonto iyo in kale. Ilhaan Cumar ayaana hadda doonaysa inay garab siiso dadka reer SSC si ay u difaacaan midnimada Soomaaliweyn. Dhowaan haweeneyda u ololeysa in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan ee Adna Aadan ayaa ku hor ceebowday Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay hortooda, kadib markii su-aalo adag laga weydiiyey arrimaha la xiriira Somaliland iyo qadiyadeeda, waxayna sheegtay in Laascaanood dad dhibaato wada oo argagixiso ay ku sugan yihiin. Dadka qaarse waxay ku sifeeyeen inay ka dacwoonaysay Majeerteen oo ay u dacwootay Majeerteen, maadaama aqlabiyad ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay beesha Majeerteen siyaasiyiin ka soo jeeda Maraykanka oo idilna ay iyagu ugu badan yihiin, ugu yaraana 11 xubnood ay ka soo galeen qaybaha kala duwan ee siyaasadda, taasi oo adkaan karta in Somaliland waxa ay doonayso ay ka dhaadhiciso guud ahaanba caalamka. Tartan adag ayaa waxa uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo durbadiiba ay ka qayliyeen wasiiro ka tirsan dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa soo qoray fariin kooban oo uu ugu hambaleynayo shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta caalamka bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Farmaajo ayaa iyada oo 5 saacadood qoraalkaasi uu yaalo boggiisa Facebooka waxaa ka falceliyey dad la eg 60,000 oo qof, halka 5 saacadood gudahood Xasan Sheekh Maxamuud ay uga falceliyeen dad la eg 8,000 ilaa iyo 10,000 oo qof. Dadku taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay tilmaameen in weli awood ay ku leeyihiin dalka, social mediahan iyaga ay xukumaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax war ah kamuusan soo saarin arrintan, wuuna ka sii socday, laakiin waxaa arrinta saameyn u yeelay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, oo soo qoray qoraal ah: "Saameynta like iyo view ma ahan ee maxaa khawaariij laga qabtay?" ayuu hadalkiisa kusii daray. Taasi oo micnaheedu ay tahay in Nabad iyo Nolol uu ugu jawaabayay maadaama saameyn ay u yeeleen qoraalkii uu soo qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana inta badan la aaminsan yahay taageerayaasha Nabad iyo Nolol inay yihiin kuwo aada ugu xooganaa 5-tii sano aynu kasoo gudubnay baraha bulshada, welina aad ugu jira oo Farmaajo aaminsan in mar uun dib talada uu ugu soo laaban doono. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in heer gabagaba ah uu marayo gulufka ay damacsan yihiin in lagu xoreeyo dalka xilli la gudagelayo wejiga labaad ee dagaalka. Taliyaha ayaa sheegay in ciidamada toddobaadyadana soo aadan ay qaadi doonaan howlgallo ballaaran oo safmar ah, islamarkaana deegaano ay in muddo ah ku xidiidaysteen ururka Al-Shabaab laga saari doono gacantooda. Taliyaha ayaa sheegay In howlgalkan uu daaran yahay sidii kooxaha argagixisada looga suulin lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan. Toddobaadyada soo socda qorshayaasha u degsan Shabaab waxaan ugu talagalnay dhammaan inaan uga sifeyno dhulka ay ku jiraan. Marar badanna waan dhahnay waan ka sifeynaynaa, waana ka sifeyn doonaa, ayuu yidhi. Waxaana uu ku hanjabay in xaaladdu ay noqon doonto mid ka sii dari doonta oo Al-Shabaab la weyn doono. Dowladda Soomaaliya ayaa gulufkan aad u diyaarinaysa, weliba sii digaysa in dagaal ay ku qaadi doonto ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.